Kii kale aad gacanta haysatay, mataankaaga gacanta haysatay, maanta waa kii ummadda ku dul ooyo raaligeliyey, laakiin weli lama cafin, qulubteena kama bixin. Min shari alwaswaas alkhannaas weeye kaa, qulubteena kama bixin weli. Adna sidoo kale, Ashrafow, qulubteena kamaadan bixin. Ashrafow, adiga raaligelina kaama rabno, wax kalena kaama rabno. In adeero hal mid bisaan kaa rabna. Markaa dalka dibadiisa aadaysa, Ashrafow, magaca Soomaaliya in adeero noo dhig. Ilaahaan kugu dhaariyay, magaca Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya, ninkan qabiilkiinu soo gala shiiqaal idima caawi karo. Culamada Soomaalida tiine ka dhiga magaca ninkan. Waryaa, saa kama seexna. Waryaa, Kenya waxay soo dhigtay eg. Ilaahaan kugu dhaariyay, Kenya waa balaayo qaniis badan. Kenya saaka Soomaali u tabaraacayso, nacalaa Kenya as-aaskeeda ku yaala dheh. Kenya oo qaniisiin badanaa saaka Soomaali caayaysa, ka waran? Ma waxaasaa u noolaa saaka ani? Haye, bal eeg waxay soo qortay, bal fiira idinka. The Somali award is the Nairobi, which is for awarding for three, and where these two given. Haye, nowadays Somali man are dressing like a woman. Haye, now every community has a gay. Subhana Malik al-Quddus. Kenya, mimi najua Swahili na Masai yangu sema. Haye, imaqla, Kenyan ka wada ifahma, wax ii fasir ii raadiya oo Kenyan eh. Those girl, those boys, not gali boy. Ken dhahaa hadda aniga ken dhahaa. He was born the Kenyans, two of this guy and this guy, not Somali. Originally they are Kenya white, Kenyanka cadaanka white, not Somali. Uqsum billah, not Somali Kenya. Those of are Somalias, Somali Kenya. Sujuu sujuu waay Soomaali shaxda fahma, sujuu u riix baashan Soomaali sujuu haqaat idinkaa dhashay qaata kuwan. Those of are Somali sujuu, not Somali Muqdisho and other countries. Somali sujuu saa u wadaan Somali sujuu dusha ka saara. Somali sujuu iyo Kenyana hal wadan waaye, ayaga madaxa isla galaan, not our country. Bale idinku dhacday baas. Ha jabna dee jabne, maxaan sameynaa? Soomaali sujuu inaan saaka nabo idinka igu kalifteen inaan saaka Soomaali sujuu oo nabad ku jirto oo biidhibiidhadeeda joomaheeda cunaysa saaka inaan dusha ka fuulo, idinka igu kalifteen dee Soomaaliya. Kenyaanka waxay leeyihiin Soomaalida maalmahan khaniisina kusoo badatay. Xaggeen geeyaa marka? Xaggeen geeyaa? Soomaalida Kambaala ku nool ma dhahnaa marka? Soomaali sujuu ilan tolkeenna waa dad fiican waaye. Soomaali Kambaala u dhalatay ma jirtaa? Soomaali oo Kambaala u dhalatay, they are Kampala Somalias, not Somali sujuu even. I'm so sorry, Somali sujuu, Somali Kampala waaye. Qoqaago inaadeer, maxaa kaa galabsan inaadeer? Somaliland ka timaaday, dal gooniyaa ka timaaday, maxaa kaa galabsanay walaal? Maxaa naga jaraysaa Qoqaago oo aan kaa galabsanay? Waxaad maanta nagu leedahay Qoqaagow hadduu jiro walaal noo sheeg. Maxaa naga galabsanaysaa maanta? Maxaa naga galabsatay maantay? Waxbaan kuu dhinay. Xamaraa timaad, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu kala kiciyey magaalada si qurux badan waa lagu soo dhaweeyey. Saaka magacii Soomaaliyeed aad ka cararaysay markaas waa la caaya. Qoqaago inaadeer, walaalo, magaca iska dhig. Cadalaa leedahay, dalkaaga aamin. Maamulaa leedahay, maamulkaaga dal aan dheh maamul dhiga, dalkaaga aamin walaal. Dal sharaf badan oo dad ixtiraam badan ku nool yihiin waaye Somaliland. Dalkaaga aamin walaal, hana wareerin. Teeda kale, hal sir waa kuu sheegay Qooqaaga: haddaa Muqdisho ka degto, uqsum billah waa lagu xiraya. Is ilaali, waa ku naxaya. Nin dhalinyaro saaxiibo ahaan jirnaa tahay oo aad u fiicnaa beriga isgaranaynay. Is ilaali, xabsiyaa tahay. Saad isku meelan lahayd isku meelay, laakiin xergaaga warqadda airportka taallaa in lagu xiro, weliba kiiskaada dambi baaris lagu sameeyo, isbitaalaa la diyaariyey, macdanta turbina lagu fiirin rabaa. Is ilaali, waad xiran tahay. Ha adi anyway, intaas waa kaftan. Anyway, waxaa waaye daadkiis Kenyaanka xataa waa cabanayaan. Xaaladooyin mataqaanaa fara badanaa jira dalka. Dalkan doorashuu gal rabaa. Raggan waxaa ka baqaya marka inay xabadaha leefto, xabadaha inay leefaan aan ka baqaya hadda dalka tagaan, waa u digaya. Walaalayaalow, haddaadan waxaan ahayn xataa oo aad iska dhegdhegaysaan, stop gareeya. Wax fiican maaha, wax bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed u fiicanna maaha. Waxyaalaha qaar ee kugu soo noqonayo waa beri ka maalineh ama caqabad kugu noqon doonaneh. Iska jir, ha keenin, hana sameynin, iska ilaali. Mar walba nin dhalinyaraa tahay, wixii beri kugu soo laabanaya iyo wixii beri kugu soo noqonayana mar walba ka feejignow, mar walbana iska ilaali. Aluusina u dambeysiinaya Cadnaan Model. Cadnaan Model waxaan arkay live soo galo oo dhahayo Boogtii Majeerteena tahay walaal, boogtii Majeerteen miye, geesiga Majeerteen anaa kow. Hadday boog jirtana waa adi intaasoo ku salaamaya. Hadday boog jirta Cadnaanow uu Majeerteen maanta leeyahay, abuulan u tuuraya boogta Majeerteen animiya mise Cadnaan waay? Uqsum billah, buulan tuuraya Cadnaanow, buulkan ku gaca Cadnaanow, buulkan ku go'aya, buulkan ku go'a Cadnaanow. Oo qosolka Jabra waaye, oohinta Cadnaan waaye. Boogtii Majeerteen qosolka Jabra waaye, Cadnaan oohinta waaye. Ha haye, de waa wareerteen de. Saa kama wado dee, saan kama wado, saas kama wado. Dhegeysta, hadda waa simanaya, wax la jaraya buulka ma jirto, waa simanahay. Mamay ma mataqaan, asagaa iga sarreeya still maaha, mataqaana qiila u raadinaya. Labadeena kee doqon eh Majartee marka la yimaado, ani asaga yaa doqon, yaa fariid eh? Qofkii markasta oo lambar badan keeno qofkaasaa fariid eh, qofkii lambar hoose keeno qofkaasaa doqon eh. Okay, Cadnaan qosolkuu leeyahay, Jabro oohintuu leeyahay. Labadeena kee doqon eh Majeerteen? Cadnaan qosolka, Jabro oohinta. Cadnaan qosolka, Jabro oohinta. Cadnaan qosolka mar walba kii badiyo, mar walba kii badiyo oo lambar weynaadaa guuleystay. Cadnaan qosolka aye, Cadnaan waa aragtaa walaal, oo qosolkan ku sii weliba waa meesha dadka ugu badneed dhag la siinayo ugu fududeed. Haye walaal, doqon adiga ahayd ma jirto. Doqon sheyga doqon markii lasoo aas-aaso, horta adiga laba maraa doqon tahay oo dadkana kugu dhibaataysan yihiin. Midna Majaarteenka kugu dhibaataysan, midna reer Kismaayoodka kugu dhibaataysan. Oo maadaama aniga madaxweynihii Jubbaland ahay, mid anaa dhibaato ku qabo ileen leader dad dhan aan leader u ahay aniga, maadaama Kismaayo ka wada imaanay oo hal deegaan kasoo wada jeedno, haddana hal reer kasoo wada jeedno. In adeer maxaa doqon kaa dhigay? In adeer waxa doqon kaa dhigay aniga ma garanayo. Nin Majeerteenaa tahay, labkii Majeerteenaa tahay, nin Ciise Maxamuud oo laandheere ah. I don't know in adeer wax kaa qaldan. In adeer nin asaagaaga ah oo aad maanta aad darbi iskala soo boodeen oo aan sharci haysan oo aadna aan sharci haysan, in adeer se oos fadhiisan kartaa? Miyaadan nin rag eenoo qab lahayn? Maxaa lagu bahdilaya hari habeen? Maxaa lagu saqiiriyey oo aad dhulka u gashay? Hadda aniga waxay iga tahay reer Kismaayoodka, maadaama ani bes meeshaan ka joogo, qof kale oo mataqaanaa oo leader kalaan raba inuu soo baxo, maadaama ani beriyaan dhiman karaa ani ilene ma Kismaayo haddaan dhinto, haddaan Kismaayo dhinto oo aniga maanta Jubbaland ka baxo, yaa kaloo joogo meeshan? Yaa kaloo joogo? Cadnaano ninkii ugu xigaataa maantay oo mataqaana aaladda in badan joogay. War weligaa qof tolkaa waxa mataqa umaadan qaban, qof ehelkaaga weligaa Allaha maadan support gareynin, qof ehelkaaga weligaa Allahane mataqaanaa in adeer maadan shant iska daaya, weligaa koob xataa maadan tirin. War gabdhaha warka u kala qaataa, laba gabdhood oo mataqaana xabsi la wada geliyey, intaas saaxiib tana warka soo qaada, tana warka ka soo qaada, laba gabdhood oo warka u kala gudbisaa, taasaana ku tooran tahay. Maxaa laba gabdhood kaa gala warka u kala mataqaana qadqaadaysaa? Nin dhaqan isku yeel, dhaqan Majaarteena ma lihid. Teeda kale, hooyaday caayaysa, ana hooyadaa ma caayin, hooyadaana inaa caaya ma rabo. Hooyadaa waa eedaday, way dhimata umaleyna, Allah u naxariista hadday dhimatane, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Weligii alle TikTok intaas jooga aniga meyti ma caayin. Hooyadaa hooyo sharaf leh, way iga hooseysaa, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Janatulfirdowsna Allah ha geeyo. Aniga hooyaday caayday. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuh." Hooyadaa qabri ku jirtaa maanta caayaysaa, ka waran hadduu qof hooyadaa caayo? Run ha u qaadan, waxay ka dhigantaa asagoo hooyadiisa caayay. Bilmithaal, waa xadiiska nebiga weeye. Hooyada ay dhimato kaa hooseysaa, caay qabri ugu dabageynaysaa. Nin hooyadii habaarayo ee hooyadii caay ula garab taagan har iyo habeen hooyadiis caayayo, muxuu ku takooran yahay? War miyaadan cilmi baran? War miyaadan maadi baran? War miyaadan nin miyaadan mataqaanaa dee axkaamta iyo kutubada iyo culumta iyo sharciyada mataqaanaa barata ma tihid? War aniga halkan waa iska joogaa, nin wax barto, diinta yaqaano, dhan walbana akhlaaqa dhan walba ka dhisanna waa ahay. Alxamdulilah, cidna ugu faani maayo. Nin wax baro, wax baro. Teeda kale waa run, aniga cunugaaga aahil ma caayan. Aahil ani waa wiila adeer u haya Canaanow, caayan igama geyso. Laakiin haddaa karti leedaha ku yidha gabadhaada haysan lahayd. Ana maanta haddaan gabar guursadoon furo uu gabadheeda nin kale sawir la galo ama nin kale guursado, ilmahayga ma soo sawiri karo. Ceeb miya taas? Waa digniin. Ma soo sawiri karo. Maxkamadaan isla aadana gabadhaas Aakharaan iskala hoyanaynaa, kurkaan iska jaraynaa, saqdhaxaan usoo uumanaya, maraan cunugayga xado, maraan ayada lug ka qaniino, maraan bishinta hoosteeda ka goosto, maraan timaha ka rifo. Wax kale ma jirto. Sida aniga cunugaan dhalay oo aniga oo igu abtirsanayo nin kale sawir ula soo galaa, ma dhici karta taas. Ilaahow, taas hadday dhacdaan kuuri aan yeelo, cadaabta igey. Nin ragna dhaqankaa ma qaato, nin ragna waxaa ma yeelo. Marka walaalo, aniga qataas kaa garaaca mooy, laakiin qayb waarid ma kaa garaacayn, ha qaraarin. Ragna waxaa iskama dhigi kartide. Inkaar qabay, inkaar qabaa kala jirino, akhsunaaska eh, fuqsuuska eh, mina shaydaan rajiimka eh, laga cudubileysto. Subxaan Allah, shartaada iyo shaydaankaaga Ilaahay ha naga hayo iyo insigaagaba. Nin waalnaa tahay Cadnaanow, hooyaa iska caayaysaa, ka waran? Bakti bakti dhalaa kusoo hogaaminayo, waarid caaynayo oo hadda waarid caayayo. Follow isoo dhaha idinkana dhammaantiin, follow dhaha. Dadkan hooyooyinka caayayaan asa waxay rabnaa. Aniga xataa hooyo waa caayan, Ilaahay hanaga cafiyo, laakiin ma wanaagsano, ma wanaagsano biakhlaaqiyan, bidiiniyan ma wanaagsano. Haddaa hooyo kala caysid waxla hooyadaa la caysay. Marka Ilaahay taa naga baabi'iyo. Ka dhalinyara ahaan waa waxa bey-aan kusoo korna waay, waa bey-o, waa xaafadahay kasoo bilaabatay, ciyaalnimadii, dugsigii, iskuulkii, wixii yaraantii. Qof markuu yaryahay waxyaala badan markii agtiisa lagu sheegsheego, wixii waxay ka noqdaan dabeecadii, caadey ka noqdaan, laakiin xumaan nagama aha. Laakiin waa wax xun wey, waa shay xun weeye. Ilaahay qulubteena ha ka tirtiro oo Ilaahay ha naga madoobeeyo dhaqankaa foosha xun leh. Luuka low, boqoradii caasimadda, qalanjadii caasimadda, duriyadii caasimadda, bilicdii caasimadda. Maalmahan waa ka reysta Dhulbaantay. Maxay isoo xasuusinaysaa? Luusina hadday maqlaanba aniga soo xasuusanayaane. Walaalayaal, iga dhaca. Marka reer commentiyow, idinka luusina uma socotaan, Dhulbahanta u socotaan. Waa idin fahansana aniga, waa idin fahansana. Shaxdiinana waa hayaa, shaxdiina waa hayaa, waa idinla socdaa aniga. Dhulbahante waa iga seexseexdeen. Waxa Ilaahay mataqaanaa col i dul saaran oo ahaa, waa i furan waayeen, waa deegaankaa joog, waa qafaashan waayeen. Ilaahay ha i dhaafiyo Dhulbahante. Min ashaytaan arajiim laga cudubilaystaa. Ama kuwii Xamar 15 qof usoo diray oo askar 15 oo jiida joogta la yiri diyaarada raac, waa mataqaanaa soo dila, gabar soo dila lagu yiri. Aniga dhaafa, aniga baddaas ay gelina. Soomaali Maxamedey, aniga boqoradeedi basaan kaada. Dhulbahanta xumaana ii qaadina, boqoradeedi basa amaanaya mataqaanaa. Dhegeysta,